Lacagta 12,437,690-ka doolara khasnadda dowladda waa ku jirtaa, soo maa?
Waa la isticmaali karaa, waa ku jirtaa, su-aasha maaha. Waa lagu shubay, waana la isticmaali karaa.
Ha, okay. Waa lagu shubay, laakiin waa la isticmaali karaa. Okay, hadda haddii eedaysanayaashu ay tahay lacagta ay qabteen 12,437,690, lacagta kalena aynan qaban, mas-uuliyaddeeduna ay aheeda haynta iyo lacagta ay qabtaan, lacag aynan qaban miyaad ku haysataa marka?
Shaqo ma rabtaa? Lawyer ma u baahan taha? Muqdisho ma joogtaa? Ninow qareenka la yidhaah Dudaaya ka gaar. Waa ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ninka la yidhaahdo waa qareenka la yidhaahdo Dudaaye ama looyarka la yidhaahdo Dudaaye, saa u taqaanidba ka gaar. Weligay nin ka af Soomaali badan ma dhegaysanaan ku yidhi. Hal saac, 2 saac video soconaya baa laga duuba. Maxkamadduu taagan yahay, rag buu difaacayaa, dembiyadii dadka lagu soo sheegay oo layi musuqii lagu soo sheego maxkamadda rag ka difaacaya, looyaruu u yahay. Ninkii kiiska soo baaray, kiiska dabagalka keenay oo yiri lacagaa la lunsaday intaasoo milyana, iyo asagaa is helay. Waa la isku daayey. Lacagtaas intaas dhan qaanadii inay isa ku soo dhicin ma hubisa adigu, uu leeyahay. Tii kaloo maqneed meesha laga soo aruuriyey iyo meeshii ay ku baxday ma soo hubisa? Labadaas nood soo xirtay intay deegaan ahaan isku jireen? Weligii nin ka dhib badan. Wuxuu shaki kala geliyey ninkii kiiska baarayey. Warlaygaree barnaamijkan waa kaa ilaabe. Ninkii kiiska baarayey iyo wuxuu shaki kala geliyey maxkamaddii, qareenkii maxkamadda fadhiyey oo maxkamaddaba fadhiyu shaki kala geliyeba. Qartiba isku dhex yidhahdeen meeshii saddexdood. Asagu ma dagaalamayo, waaba kiiska dhexdiisa. Waxaan weydiinayo nin aan xanaaqsanayn oo aan waxba ka muuqan cara ah oo wax baaraya oo hadda suu u hadlaya aad yaabayso, cajiiba, hadalkiisa canaan ku jirin. War looyar haddaad rabtid Soomaaliya, looyarkaasay leedahay, isma malahayn. War looyarka la yidhaha Dudaaya raadsada. Dadka raba inay wax difaacaan, haddaad mid runa cuntid, mid runa haddaa cuntid, bannaanku kaa marsiinaya. Ninkii looyar rabow, waxaa raadsataa looyarka la yidhaha Dudaaya. Waa wiil yaroo dhallinyaro ah, afmaal ah, sharcina adeegsanaya, qofka afkiisa wixii ka soo baxana dhibic naara uga dhigaya. Wuxuu ka raacsiiyey askarigaas mindhaa looyar Dudaaya la yidhaahdo dambe intuu kiis soo qabto awse hor imaan kiis geb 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 lala soo yidhahday ay yaqaanaan oon si fiican loo soo tafaaftirin, xoolaa la cunayo, kiis beena la isku soo oogayo, waddanka aan shuruuc ka jirin iyo maxkamado garsoor wax garsooran jirin iyo cadaalad aan jirin iyo waraaq la iska qoro waa sax la yidhaahdayo, waxbaa la yaqaana, soo maaha? Dudaayaa hortaagan, Dudaaye mid run oo luminayaa, mid run ah oo luminayaa ninkaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaa Xamar imaada, isagaa loo yariya. Waryaa, qof walboo loo yar rabo Dudaaya aad. Waa nin dhallinyaraa, qabiilkiisa muhiimi ma aha, cidduu rabaha ka dhasho, Soomaali soo maaha? Ninka saas u hadlayo sharci yaqaanka. Horta looyarnimada haddaa maqasho waa la wada bartaa, laakiin sida uu ninkan ugu doodayo oo kale laguma doodi karo. Waa deganaan iyo qodob aad adeegsanaysid iyo qodobo aad kala dhex baxdid qofkii kiiska soo baaray iyo adigu kuwa experienciga u leedahay oo xirfadda goonida u leedahay, waxaasoo dhan aad isku darsanaysaa. Dudaayo waa looyarkayga hadda aniga Soomaaliya haddaan tago, looyarkayga wey. Hadduu rabana haddeertaana lacagtii looyarnimada usii dirayaa. Ilaa ma ogtaa meeshaan joogo Yurubba, looyar haddaada haysanooda lacag u dirayn maba joogi kartid bad. Soomaaliya markaan tagana Dudaayo aan looyar ii ah. Dudaayo, iga warqab, haddii kibir la igu xiro adigaa ii hadli doona iyo maxkamadaha iyo wax walba iga hadli doona, kii meel walbana adaa iga warrami doona. Dudaayow, looyarkaygii aata aniga xil guntada. Xildhibaanadu ha qabsadeen Dudaaye, oo ciidamadu ha qabsadeen, oo qolo walba ha qabsato. Ku yaaca ninkaas intuusan ka buuxsamin. Waa nin kiis walba dhinac kaa marin kara Dudaaye. Anaa taas kuu xaqiijiyey. Yurubiyaanka nimanka jooga oo reer galbeedka la yidhaahdo, siduu wax u baarayo ama siduu u degan yahay uma baara, qaarkood uma baari karaan. Markaa maxkamadaha tagta Yurub, looyaro xanaaqsanaad arkaysa oo tufaya tufaya oo laleeyahay maxkamadda dhexda isdeji, isdeji. Wayna ogyihiin waddanka sharciga iyo kala dambeyna ka jirta, way xanaaqi karaan, sax.
Oo waddankooda nabadaa ka jirto, say rabaan u hadli karaan. Dudaayo marka isagoo og waddankuu joogo iyo siduu u hadlayo, waxaa ninaba caadi ahayn waayo. Warkiisa war lagu qanci kara wey, 100%, nin rag dad difaaci kara wey. Dudaayo, waa mahadsanta. Looyar niyadaada ii dhista, waddanka inuu looyar leeyahay oo sharciga kala dambayn lagu joogi karaa galabta noo xaqiijisay, oo dadka shacabka aad difaaci kartid. Aadaad u mahadsan tahay. Haddii kiis saxa aad difaacaysa iyo haddii kiis dembi aad difaacaysa, intaba xaqaad u leedahay, dastuurkaana kuu furayo oo kuu ogol. Loo yaraa tahay, labaduba waajib aad u leedahay. Laakiin aad iyo aad waxaan uga hela sidaad u difaacaysid ragga iyo sidaa askariga wax soo baaray oo dabagalka ahaa aad u cadaabtay, qasnadii dowladda iyo wixii dhammaa iyo bangigii iyo adduunyadii o dhan la dhex gashay. Isagiyaa 130 dhex gelinaysa. Wuu carara, buuguu raadsada, wuu orda, hadallo kala duwanu ku hadla,